Saacad ka hor ayaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Maxamed Cali Xasan waxa uu magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Ha yeeshee Cabdishakuur Ciise Xaashi, kana mid ahaa xubnaha guddigaasi, sidoo kalena ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug ee dhinaca Ahlusunna ka soo galay Galmudug, ayaa sheegay in uu iscasilay, sababtana ay tahay in aan nagala tashan ka mid noqoshada Galmudug, raallina uusan ka ahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa horay u magacowday guddi ka kooban 13 xubnood, ha yeeshee ay diideen hoggaanka Ahlusunna iyo musharaxiinta madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminahaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku helinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona saacadaha soo socda tegaya magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka Xasan Cali Khayre ee Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay sidii uu dhammaystiri lahaa heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna ee ku aadanaa guddiga farsamada maamulka dhisida Galmudug, kaas oo si hordhaca xalay ay u wada gaareen labada dhinac. Marka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Khayre inta uu ku sugan yahay halkaasi Ahlusunnaha kula hadli doono arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen doorashooyinka. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona amniga si weyn loo adkeeyey. Xalay ayaa Dhuusamareeb waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka sare ee Ahlusunna, iyagoona heshiis is-afgarad ah ka gaaray tabashadii Ahlusunna ay ka qabtay guddiga farsamada maamulka dhisida Galmudug oo dhowaan ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii labaad ku guuldaraystay in uu soo dhiso golihiisa wasiirada, kadib markii uu ku fashilmay in uu sameeyo isbahaysi cusub oo xisbiga kuraasta ku leh baarlamaanka Israa'il. Netanyahu ayaa sidaan oo kale ka hore ugu guulaysan waayey inuu xukuumaddiisa soo dhiso doorashadii dhacday bishii Abriil, hase yeeshee diiday in uu fursad siiyo xisbiga labaad ee mucaaradka ah inay iyaguna soo dhisaan xukuumadda, wuxuuna ku dhawaaqay doorasho labaad, taas oo mar kale keentay inuu ku guulaysan waayo codadka aqlabiyadda baarlamaanka. Benjamin Netanyahu oo u baahan taageerada xisbiga xagjirka ah ee garabka midiga ayaa heli waayey codad ku filan ee baarlamaanka, isaga oo sheegay in uu soo afjaray dadaalkii uugu jiray dhismihii xukuumaddii Isniintii shalay. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo xisbigiisa ayaa ku guulaystay doorashadii guud ee dalkaasi, balse xisbiga xakim ayaa dhameeyey aqlabiyadii uu ku lahaa baarlamaanka. Maadaama Trudeau uusan hadda haysan aqlabiyadda baarlamaanka, ayuu ku khasbanaan doonaa in uu taageero ka raadsado xisbiyada kale ee awoodda ku leh golaha wakiilada, waxaana la saadaalinayaa in tani ay keeni doonto in 2 sano kadib mar kale la qabto doorasho cusub. Waxaa weli socota tirinta codadka. Waxaa la saadaalinaya in xisbiga Trudeau uu heli doono 156 kursi. Codadka aqlabiyadda ayaa ah 170, maadaama uu baarlamaanka dalkaasi ka kooban yahay 338 xildhibaan. Trudeau oo ka hor inta aysan codbixintu dhicin ay la soo gudboonaadeen cadaadis xoog leh iyo fadeexooyin la xiriira sawiro la faafiyey oo muujinaya isaga oo wejiga marsaday rinji madow iskana dhigaya qof madow, arrintaas oo ay dadka qaarkiis ku tilmaameen astaan cunsurinimo ah. Balse Trudeau oo isagu ah nin taageero badan ka haysta dadka laga tirada badan yahay ayaa iska difaacay eedeymahaasi. Hase yeeshee waxaa dhaawaca ugu weyni uu geystay iyadoo uusan ka soo bixin in badan oo ka mid a ballanqaadkiisii uu horay u bixiyey doorashadii koowaad.